Jaaliyadda reer Puntland ee ku dhaqan dalkani Kenya ayaa munaasabad soo dhoweyn ah u sameeyey musharaxa madaxtinimada maamulka Puntland, Cali Cabdi Awaare. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay xildhibaano horey uga tirsanaa dowladihii kumeel gaarka ee Soomaaliya, odayaal, dhalinyaro, haween, waxaana hadallo kasoo jeediyey qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay. Caashe Cabdalle oo ka mid eed xildhibaanadii dowladihii kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo dhoweyneyso musharax Cali Cabdi Awaare.
Cali, walaalaad baan kuu soo dhaweynayaa. Xildhibaanada Puntland waa inay fiiriyaan backgroundka qofka murashaxa soo doonanaya. For example, qaar baa jira soo gubto, siyaasadda kusoo gubtay. Waxa weeye markaa qof siyaasadda kusoo gubtay inuu, maxaa la yidhaha, wax soo doonto waa xaaraan run ahaantii.
Sidoo kale kulankani waxaa ka hadlay qaar ka mida jaaliyadda reer Puntland.
Waxaa sharaf noo ah in maanta uu nala joogo siyaasi si weyn looga yaqaano Soomaaliya iyo Puntland labadaba iyo caalamkaba. Murashaxa iyo murashaxiinta kaleba waanu soo dhaweynaynaa haddaynu nahay jaaliyadda reer Puntland ee magaalada Nairobi iyo dalka Kenyaba.
In aynu xildhibaanada u dirayno fariin aynu leenahay madaxweynaha dalka Puntland waa Cali Cabdi Awaare. Ilaahay idankii waxaan uga rajaynayaa inuu noqdo madaxweynaha ku guulaysta maamulka Puntland.
Musharax Cali Cabdi Awaare oo gabagabadii hadal ka soo jeediyay munaasabadda ayaa sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada maamulka Puntland, waxaana uu sheegay in uu wax badan qaban doono haddii uu ku guuleysto jagadaasi.
Isbeddel dhab ah oo siyaasadeed, oo dhaqaale, oo horumarineed, oo dhinac walba leh oo la taaban karo in haddii Ilaahay nagu guuleeyo inaanu insha Allahu Puntland aan ka qaban doono dhinac kastaba ha noqotee. Waa waajib na saaran Puntland midnimadeeda, wadajirkeeda, horumarkeeda in laga wada shaqeeyo.
Doorashada maamulka Puntland ayaa lagu wadaa inay dhacdo 8-da bisha Janawari sanada 2014-ka ee nagu soo aadan. Xasan Sheekh Cumar, Horn Cable TV, Nairobi.